لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Guddida u qaabilsan magaalada Hargeysa dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo dhismihiisu uu ka socday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay saaka ka howlgaleen garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka wadeen howlaha dardargelinta dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay guddida u qaabilsan magaalada Hargeysa dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba, waxaanay ummadda muxsiniinta ah ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka mustajaamaca magaalada Caynaba oo haatan maraya fayska ugu dambeeyey.
Marti baa inala joogta maanta, ka gaarsiin mayna intaynu doonaynay, laakiin marti baa inoo taagan. Waa maalin khayr badan. Martidaasi waxay ka socdaan Caynabo. Caynabo weeyaan, waa masaajidkii ugu weynaa ee masjid jaamaca ayaa la dhisayaa. Meel wanaagsan buu marayaa. Wejigii ugu dambeeyey gebagabada ahaa ayaa laynoola soo qayshaday. Intii kale way la dadaaleen, dibad iyo gudo waa la iskaga keenay, dabeedna waa gebagebo. Marka innagu inaynu qaybta u damba qaadanno oo maarata aynu dhammaystirno ayaa la doonaya reer Hargeysa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin wacan, waa maalin farxadeed, waa maalin khayr leh. Sheekh Cabdilaahi ayaa si fiican u sharxay mowduucaan u soconno. 100,000 ayaa inagu hadhay, 40,000 Berbere ayaa qaadatoo tiri noogu yimaada bisha May. Waxaanu doonaynaa insha Allah haddaynu reer Hargeysa nahay, aynu garoonkan isku nimid dhalinta salaaddii ciidda, inaynu 100,000 aynu ururino. Waxaan kaga bilaabi doonaa insha Allah 10,000 inay 10 walaalayaal inoo bixiyaan insha Allah. 10,000 insha Allah, 10,000, 10 khayr qabe oo midba uu 10,000 inoogu deeqo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Gacmaha taaga insha Allah. Waa dhaxal, waa masjid 120 sano jiray, waa sadaqa jaariya. Ramadaantii baynu ka soo baxnay, khayrka aynu ku khatina. Baaraka Allah fiikum ikhwaani, baaraka Allah fiikum. In badan baan masaajidda lacag u ururiyey Maraykan, masaajid lagu hungoobay ma jiro. Maantana waxa weeyaan masaajidda badan oo Maraykan aanu ka dhisnay waa masaajidka lagu cibaadaysto, ay dad ku soo islaamaan. Waan soo degayaa 20 qof oo min 5,000 insha Allah, 20 qof oo min 5,000 insha Allah. Gacmahaynu eegno insha Allah, gacmahaynoo taaga. Baaraka Allah fiikum. Kow waa laynoo bilaabay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee guddida dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Macali Xirsi, iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha guddida dibudhiska mustajaamaca magaalada Caynaba. Waxay duco iyo sidoo kale mahadnaq u jeediyeen guddida u qaabilsan magaalada Hargeysa dhismaha masjidka.
Waxaan kaloo aan la qaybsanaynaa maanta farxadda muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo caalamka ay ku kala nooshahay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayaan si gaara ula qaybsanaynaa farxadda ciidda. Waxaananu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Intaa kadib walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahadnaqno oo mahad aan la soo koobi karin u naqno jamaacadii ku tukatay garoonkii dhalinta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii walaalayaal, aada iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ka qayb qaadashada dhismihii masjid jaamicii weynaa ee magaalada Caynaba, gobolka Caynaba ku yaalay. Ayaanu aada iyo aad idinka mahad celinaynaa saaad uga qayb qaadateen intiinii wax la baxday. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay subxaana watacaala jannatulfirdows alaclaa guryaha idinka dhiso. Intii awooday ee ka qayb qaadatay ayaan halkan uga ducaynaynaa. Waxaa kaloo inaan u ducaynaynaa inta awoodi kari weyday laakiin jeclayd inay wax la baxdana, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idiin soo geliyo midaad la baxdaan, niyadiinaana Ilaahay subxaana watacaala idiin qaadayaayo. Ilaahay wuxuu idiin qorayaa inaad ka soo ka qayb qaadateen oo kala Rabbi idiin qorayaa subxaana watacaala. Walaalayaal, saaad arkayseen maanta waxaanu qabanay shaqo aad iyo aad u qiimo badan, waanan idinka mahad celinaynaa sida markii hore aanu sheegnay. Walaalayaal, wixii u baahan inay la soo xidhiidhaan masaajidkii iyo akoonadiisii waxaad ka arki doontaan shaashadda insha Allahu tacaala.
Inta doonaysa inay ka qayb qaadato ee halkaa ka arkaysay maanta ciiddii aynu halkaa ku tukanay, halkaa ka qayb qaadato oo shaashadda ha kala socoto. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa culimadii halkaa ka qayb qaadatay fundraisingkii halkaa ka dhacay oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Kaariye, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdilaahi Maxamuud oo isaguna Ilaahay khayr badan ha siiya ka qayb qaatay masaajidkana in badan u taagnaa. Jazaahu Allahu khayr baanu leenahay sheikha, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo wixii camal ahee uu halkaa ka geystay. Dhammaanna culimadeena o dhan Ilaahay ha inoo wada barakeeyo. Walaalayaal, waxaan halkan ka diraynaa baaq labaad. Masaajidku walaalayaal wuu socdaa, weli muu dhammaan, ilaa inta uu inoo dhammaystirmayana waa u soconaynaa walaalayaal. Dhammaan gobolada Somalilandna waa noo qorshaysantay inaanu ka wada qayb gallo tagno. Markaa walaalayaal waxaan codsanaynaa qof kastoo halkaa ka arkow, caalamkao dhan ka kala arkow, meel kastaad joogtoba, qurba joog iyo qolqol joogba, walaalayaal kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Walaalayaal, ciyaar ciyaar ma aha, qof walowba aakhiro u shaqayso oo guryo ha lagaaga dhiso jannada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ina garansiiyo oo ina waafajiyo, waa towfiiqe Rabbi subxaana watacaala ina waafajiyo. Waxaan kusoo koobayaa kelmadda tan walaalayaal, beydka Ilaahay wax la gashado waa beyd Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala arlada wuxuu ku leeyahay masaajidda. Marka maadaama beydkii Ilaahay uu yahay oo Rabbi subxaanahu watacaala dhulka uu doortay ay ka mid tahay adduunyada ku yaala, qof kastooba kasoo qayb qaado, annaguna ka daali mayno insha Allahu tacaala. Ka guddi ahaan waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala ilaa masaajidkaasu intuu dhammaystirmayo inaanu habeen iyo maalinba u soconno. Intii kasoo qayb qaadatay waa u ducaynaynaa, inta doonaysa inay kasoo qayb qaadato waa u ducaynaynaa, inta wax la baxday waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdows alaclaa guryaha idinka dhiso. Inta baaqaa aragtayna kasoo qayb qaado. Walaalayaalna soo kaalmeeya oo aan isku kaalmaysanno khayrka, oo aan isku kaalmaysanno guridhiska Alle subxaanahu watacaala. Waa beyd Ilaahay, cid lama jirto. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada baa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, وكل عام وأنتم بخير وتقبل الله منا ومنكم وصالح الأعمال. Ilaahay maadaa ka gaadho. Halkaasaanu maanta farxaddii kula soo qaybsanay dadkii muslimiinta ahaa. Halkaan waxa aanu ka ururinaynay maalkii loogu talagalay masaajidka Masjid Jaamaca Caynaba ee Macalin Xirsi, oo aanu maanta u adeegsanay dhalinyaro aada u fara badan oo ka tirsan gobolka Caynaba iyo weliba gobollada kale kala duwan ee waddanka oo dhinac kasta ka yimi ayaa maanta nala shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana khayr ha u geliyo akownkooda aakhiro. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay masaajidka Masjid Jaamaca Caynaba oo looga ururinaya maanta maalkii lagu dhisi lahaa intii ka harsanayd. Fagaarayaal badan oo laysugu soo baxay maanta ciidii Ciidulfitr, oo farxaddii maanta aynu la qaybsannay dadkii maanta muslimiinta ahaa ee fagaarayaasha magaalooyinka kala duwan isugu soo baxay. Dhowr magaalo ayaa looga soo ururinayay masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhismayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noola dhiso. Ilaahay subxaana wa tacaala inta khayrka jecel ee ka qayb qaadatay iyo inta khayrka jecel ee ka qayb qaadan kari weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadka Jannatulfirdowsa uu Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha uga dhisayna ha ka mid dhigo. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa oo aanu leenahay jazaakumullah khayr dadka tabarucaadka bixiyey maanta oo ciiday Ciidulfitrida aanu fagaaraha dhalinta aanu isugu soo baxnay kubadda cagta meesha lagu ciyaaro ee garoonkaa weyne ballaadhan oo baaxadiisa aan ku qiyaasanay inuu ahaa dhinac kasta 300 oo mitir oo iskuweera inuu ahaa oo lagu tukanayay, in madaxdii iyo cuqaashii iyo salaadiintii, wasiiradii, nimankii ganacsatadii, dumarkii ganacsatada ahaa, intii ka soo qayb qaadatay maanta Ee weliba u adeegaysay masaajidka.
Cabdiraxmaan Bashaale, garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa.